Tartankan xifdiga Qur-aan Kariimka oo lagu qabtay masjidka Jaabur ee caasimadda Hargeysa waxaa ku tartamayey 60 arday oo iskugu jira hablayo inamo ah macalimiin wax ka bara madaariska qur-aanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana lagu tartansiinayay 30-ka jis. Tartankan Qur-aan Kariimka ayaa wuxuu galay qabashadiisu sanadkii saddexaad, waxaana kasoo qayb galay culimo kala duwan oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo sheekha masjidka Jaabur, Sheekh Xasan Maxamuud Cumar. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Jaabur oo ka hadlay faa'iidada uu leeyahay barashada xifdiga Qur-aan Kariimka.
Waxaynu ugu talagalnay oo bilowgeegu ahaa in mucalimiinta ee qur'aanka dhigta ee in badan dhiirigelin aan helin xagga musaabaqaadka, ee ardayda ay soo saaraanuun musaabaqaadka loo qabto, iyagiina aad mooday in layskaba iloobay, ayaa waxa ay noqotay bal in iyagana dhiirigelin loo sameeyo si qur'aankiina muraajaca ay ugu noqoto, iyaga laftoodana ay arkaan ardaydoodii iyagoo tartamaya oo halkaasi ku dayasho fiican ay ugu noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii waynu ku guulaysanay dowladii hore, tii labaadna waynu ku guulaysanay, tan maanta waa tii saddexaad. Waxay gaar kala tahay kuwii hore, waxaynu ku darnay mucalimaadkii qiimaha badnaa iyaguna qur'aanka ku howlanaa. Marka musaabaqadan waxaa dhaha musaabaqat lutruja lilqur'aani alkariim, waxaanay gaar u tahay mucalimiinta madaarista qur'aanka lagu xafido dhiga ayay gaar u tahay. Insha Allahu tacaala halkaasaanan ka sii wadi doonnaa. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, martida qiimaha badan leh ee sharafta badan.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa dhinaciisa ka hadlay akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyadda. Waxa aanu kula dardaarmay macallimiintan ku tartamaya xifdiga Qur-aanka Kariimka inay uga faa'iideeyaan ardayda ay waxbaraan.
Waxaa ka macaashaya oo ka faa'iidaya ardaydii iyo dhallinyaradii loo sii dhigayay ayaa ka macaashaya oo ka faa'iidaya. Mucallimiintu waa inay ogaadaan ubadka ay u dhigayaan inuu ubadkoodii yahay, waayo waxa ay ka faa'iidayo waalidku ubadka ka faa'iidayo mid lamida ama ka sii wanaagsan bay ka faa'iidayaan. Oo carruurtaa markay qur-aanka baraan, isagii oo dhintay ayaa ajrigii iyo thawaabkii u soconaya siduu waalidkaba ugu soconaya. Waayo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofku markuu dhintay waxyaabaha anfaca waxaa ka mid ah waladu saalixun yadcuu lahu, walad wanaagsan. Waxaa kaloo anfacaya cilmi uu dadka baray oo lagu intifaacayo. Dee culumtana waxaa u fadli badan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Iid Daahir oo ku hadlayay afka guddiga masjidka ayaa dhinaciisa ka hadlay sida loogu baahnaa tartan noocan oo kale ah.
Ubadkaa laydinku aaminay ee aada laydinkala dardaarmay waa sidii sheekhu uu sheegay, waa annagaa dee ubadadayadii iyo ay ku wada jiraan. Idinka in waalidku waxyaabaha lasoo sheegay fuliyo, waa annagaa ballan qaadayno guddidiya inaad ballan qaadan baa loo baahan yahay oo tidhaahdaan tartankaasi inamadaasina lagu aaminay sidiina loogu aaminay baanu uga soo baxayna, waa ammaano weyn.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay oo la siiyey deeq lacageed iyo agab kala duwan.